Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalada aadka uga faa'iideysan jirteen oo manaafacaadka lahaa. Waxaan rajeynayaa ciddii ka faa'iideysato Ilaahay calaf ooga dhigan inuu Ilaahay u barakeeyo, inta uu dhaafana inay heli doonaan waxyaabo kaleeto oo fursado ah, insha Allah bilkariim. Waxaa joognaa Fiqi ama Isbitaal Alxayaad ama Siinka Dheer saa u taqaanaan. Wadadan hadda aa arkaysaan ku imaanay. Wadadan waxay kasoo leexataa jaayga 20-ka ah oo Siinka Dheer uga soo leexanay. Dhanka waxaan kasoo aadnay Garis Baaley. Inaa wax si aa wax ku fahmi kartaan wax idinkugu sharaxaa rajeynayaa. Waxaan idinkaga soo bilaabayaa Ex Control Afgooye. Ex Control Afgooye markii laga soo tago oo laamiga lasoo qaado Afgooye aado, waxaa lasoo maraa Asluubta ama Galmudug, waxaa lasoo maraa sidoo kale Tabeelaha, waxaa lasoo maraa Weydow, waxaa kadib lasoo maraa Macaani, kadib waxaa lasoo maraa Tareedisho. Tareedisho markaa soo dhaaftid waxaa imaanaya Siinka Dheer meel la dhaho. Siinka Dheer marka waa meesha degan yihiin ciidanka dalcad waaye. Siinka Dheer aa la yiraahdaa. Xilliga hore ee dowladii Maxamed Siyaad Barane maxaa la dhihi jira ma aqaano koley, laakiin Siinka Dheer aan u aqaanaa. Siinka Dheer marka waxaa ku kala haro gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Gobolka Banaadir wixii Siinka Dheer kasoo xiga dhinacan oo Tareedisho waa gobolka Banaadir, wixii ka xiga dhinacaas Ceelashana waa Ceelasha Biyaha. Inkastoo meesha kontaroolka ah oo dadku yiraahdaan waxay ku kala go-aan Siinka Dheer marka xoogaa yar lasoo dhaafo, laakiin aniga hadda macnaha Siinka Dheer wixii ka xageeyo waa Shabeellada Hoose. Inkastoo systemkaas oo dhan hadeertaan in la bedeli doono ay shaacsan tahay oo ilaa Afgooye ilaa Balcad gobolka Banaadir ay noqon doonaan, laakiin anaga hadda miqyaas ka jira wax ku xisaabineynaa. Almuhim, Siinka Dheer waa idiin sharaxay. Ex Controla kasoo tegay, Galmudugaa soo maray, waa kasoo soconay, Tabeelaha waa kasoo tegay, Weydow waxaa imaanaya, Macaano waa soo dhaafaysaa, Tareedisho. Tareedisho markaa soo dhaaftid meesha ugu horeyso ee dalcadda ah waxaa la yiraahdaa Siinka Dheer. Waxaan kasoo leexday marka laamiga. Laamiga markaa kasoo leexday, wado waxaa jirta Isbitaal Fiqi aado ama Isbitaal Fiqi Alxayaada la dhahaa. Labada magacaba Isbitaal Alxayaadna waa la dhahaa, Fiqina waa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa Siinka Dheer, eriyadan caanuu ku yahay. Marka wadadaas intaanan isbitaalka gaarin, waa isbitaalka intaanan gaarinin ah waxaa usoo leexday wadada. Markaa laamiga kasoo leexatid oo gobolka Banaadir aa ka imaadid, dhinacna waxay kaa qabanaysaa midig, dhinacna bidix. Dhinaca midig waa dhinacan oo Garis Baaley xigto, dhinaca bidixna waa dhinaca xigto Ceelasha. Inkastoo isbitaalka iyo xaafado ka dambeeyaba gobolka Banaadir ay yihiin, laakiin macnaha jihada aan rabaa inay idiin saxnaato. Markaa wadada kusoo leexanay oo laamiga aan kasoo leexanay, dhanka midiga usoo leexanay, waxaa ku yaala god caro laga qoday oo aada bohol u ah. Godkaas eeriyadiisa dhulal badanaa laiga soo bandhigay, laakiin ma iibiyo xaqiiqdii, liana qofka dhulkan aa u iibinaysid waa inuu noqdo dhul wax tari karo, laakiin qofka dhul culeys ku noqon kara haddaa u gadid dhibaato waay, sumcadaada iyo magacaaga iyo aakhiradaadaba waa ku beeleysaa. Booskan si fiican iila fiiriya, si fiicanna ii fahma. Waa kaasa, waa gurigaas jiingada bololka ah ay ka dhisan tahay, waa la degan yahay, jiingadaasaa ka dhisan, godkiina waa kaas. Macnaha masaafaa u dhexeyso. Kolley qofka Ilaahay dee ajashiisa uu qoray inuu halkaa ku dhaco uu u qoray, asaga aadaya hadduu xitaa magaalada hoose degan yahay. Laakiin aniga marka horoon tegay, macnaha waan ka naxay eriyada. Markaan tegay waxaan u maleynayay godka inuu yahay, dan waxaan ogaaday godka inuusan shaqo ku lahayn, uu wax badan kasoo sokeeyo oo xitaa eriyada godka uusan ahayn. Waxaa ku yaala guriga meesha godka uu ku yaalo guryo deegaan ah oo dhisanba oo asaga kasoo sokeeyaa jiraan. Si fiican muuqaalka ila fiiriya. Saa arkaysaan, macnaha waxay la mid tahay inaa ila socotaan oo kale. Waa kan booska oo iibka ahoon raba inaan idiin sharaxo. Waa jiingadaas bololka ah, halkaasna waa godki, meelahaas ka sokeeyo dhanna waa deegaan, waa la degan yahay. Marka inaysan shaqo isku lahayn adinka laftirkiina waa qiyaasan kartaan. Godki waa ka deegaana afka u saaran godka qarkiisa guryaha ka dhisdhisan, caadi loo degan yahay, waa dad geesinimo dhammaysta. Halkaana waa jiingadan. Jiingadan Waa boos cabirkeeda uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waa jiingad bolol ah. Wuxuu soo xigaa Isbitaal Fiqi ama Isbitaal Alxayaat, dhanka laamigu dhulkan kasoo xigaa, wadada weyn oo Alxayaat hormarto, laamigana kasoo leexato. Maanan xisaabinin kilomitir ahaan, laakiin waa adiga wax 300 oo mitir camal noo jira, saa qiyaasayo. Kilomitir ma saarin, laakiin qiyaas baan ka wadaa. Booskaas lacag ahaan aaday lacagtiisa u jaban tahay. Qiimaha lagu rabo aada u degan yahay. Qofka kuley ama deegaan raba ama rabo dhul raqiisa, waa kaasaa, waa gurigaas. Gurigaas keligiis meesha ku yaalo waa koronto wuu leeyahay, biyo wuu leeyahay, waa la degan yahay, keligiisu meeshaas ku yaalaa. Deegaanka kaleeta xaafadda waa tana, guryahan oo kaleeta u dhadhow, laakiin meeshaas goonidaa ku yaalaa. Waana inaa ogaataan markii cabaar la sikaday inuu godka meesha ku yaalo, leanna aniga inaan wax idiin soo bandhigo haddana aan si waafi aan wax idinkugu sheeginin waa qalad. Warbixin dhammaystiran, sharaxaad dhammaystiranaa idin siinayaa. Go-aankana idinka gacantiina ku jira, idinkaa iskale, ama waa qaadan kartaan ama waa ka tegi kartaa, laakiin ani muhiim waxaa ii ah inaan wax idin fahansiiyo, wax walbana say yihiin aan idinkugu sheego. Xilli maqribahaan imaaday oo xitaa qoraxda ay dhacday, salaada maqrib lagu jiro, kaamirada waa la xoogsaday, macnaha xoogsiyaa lagu duubay. Xilli wax la duubi kara maynan ahayn, laakiin booska meesha ku yaalo iyo deegaanka inta uu yahay waxaa isiri dad waxaa jiraan dan yar oo aada uga faa-iideysan lahaa haddii aada hore kala wadaagto, maadaama wixii aynan sii jiraynin oo horeba laga yaabo inuu ka baxo. Haddana waxaa isiri dadkaaga ha noqdaan dadka ka faa-iideysto. Booskaas lacagta lagu rabo waa $9,500 qiimihiisa ugu dambeeya. Wadadii weyneed oo jaayga ahayd oo Isbitaal Alxayaadna ag mareysay waa tana. Anaga marka hadda waxaa noo dhow laamiga. Laamiga wax badan nooma jiro. Waxaa isleeyahay qiyaas adii 500 oo mitir wax ka yaruu laamiga noo jiraa. Salaad maqribaa nalagu tukaday oo macnaha salaada lagu jiro aan masaajid meeshaana soo agmarno, waxaa ku qasbanaan inaan eriyada salaada ku tukano. Laakiin meeshaan haddii laga xisaabiyo ilaa laamiga 500 oo mitir, 600 oo mitir ugu badnaan waa macquul. Qiimaha lagu rabo marka booska waa $9,500. $9,500, dhul deegaan oo korontadii biyihii leh, ceelasha intaan la gaarinin ka sokeeya, gobolka Banaadir ah. Waxaa isleeyahay qofka helo jaanis uu u yahay, wuuna ka faa-iideysan karaa. Waa fursad banaan, ka faa-iideysi mudan. Waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontaan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.